Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawiyo ciyaaraha. Jimco wanaagsan. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan kamaldaariga oo ay aanu habeenka ku eegi doono ciyaarta derbiga ee Liverpool iyo Man United todobaadka ciyaarayaan. Ninkii Jurgen Klopp ahaa yah war nicmadooda ku tuuray ciday, ninku waa idinka yaaban yahay baryahan. Waxaan eegi doonaa sidoo kale xaaladda Clasico oo wararka ugu dambeeyaan kaa sii doono kadib markii xalay Real sidii lagu sii garaacay. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey Haaland iyo Real iyo kuwa kale. War cimada nagu tuur, asxaabtahay, oo subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan iska diri karaan saxabka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaaraa. Jimco wanaagsan baan idin leeyahay, saaxiib yaal. Ciyaari baan eegi doonaa runtii iyo habeen.
Waan arkayaa, waan khamiiseynayaa maanta. Mugta khudbadii bay ahayd. Cumaan baa la yidhahdaa alaabtan. Wax weeyaan yaa gaab carab baad ka heli kartaanoo yaa isagoo qurux badan idinku cimaamadaya. Waa gacmo gaabkan doorbidaa waa ka.
Waxyaabaha ugu weyn waxaa kamid ah toddobaadka, mogtahay, derbi weyn ayaa jira oo udhexeeya kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo kooxda Liverpool baa jira. Saacadaha soo aadan waa ogtahay derbigaana qabsanayna. Derbiga labada tiim ee ciyaaray waxaan ka hadlaynaa labada tiim ee ugu guulaha badan Ingiriiskan ka hadlaynaa. Labadoodna hal koob udhexeeya oo Manchester ayaa hal koob la dheeraya, Liverpool baa dheer. Laakiin baryahan waad arkaysaa Man United way u shidan tahay. Waxay doonayaan sanadkanba haddii laba koob ay ku guuleystaan iyagaaba noqonaya kooxda ugu guulaha badan ama ugu koobka badan kubadda cagta Ingiriiska. Hadda Liverpool baa hal dheere. Marka Yordi ba waxaa la weydiiyey, war waxaa la yidhi, Klopp, nimanka baryahan waa kacsiini, maxaad ka leedahay? Wuxuu yidhi, waad iska ogtahay aniga haddaan Liverpool nahay waa arrintaas waa ka xanaaqsanna wuri, micnaha inaan aragno Manchester oo soo caafimaaday oo koob qaadaysa waad ogtihiin inaan ku farxin. Wuxuu yidhi waa wax aan macquul ahayn inaad ku faraxdo yah Manchester oo wax wanaagsan samaynaysa ama koob ku guuleysanaysa marka aad tahay tababar Liverpool. Waa nugu xunta wuri ayaantan, yacni ciil baa na dilaya, moog tahay. Waxaa la yidhi ninkoo shuqulayskiisa, ninkoo koob qaadowgiisa, waa ninkoo jabkiisa. Liverpool marka cadowga ugu weyn Man United weeyaane. Waxay leeyihin ayaantan kale, wuxuu yidhi, waad ogtihiin buri Manchester oo koob qaadaysa annaga wayna dhibaysaa ya. Marka ayaantan ciddii dabkoodu waa shidan yahay Manchester oo nimankana dabkoodu waa dansan yahay. Waan arki doonaa ayaantan Manchester waxay noqotay koox maara looma hel bay noqotay ya. Saacadii gudub waxaan arkay Ten Hag oo dhahayo wiilasheeda guuldaradu way necab yihiin, ciyaar kastana waxay og yihiin inay badinayaan. Falanqayaashu waxay yidhahdeen Manchester waxay garanaysaa qaacidada lagu adkaado. Marka nimanka ayaanta cumada lagu turay Liverpool, haddaad rag tihiin nimankaas ish dhaha, yacyac iska dhaha, nimankaas maara waa loo waayey, yacyac wax dhah waa lalayahay. Maalmahan Manchester waxay noqotay waa badisay, ar waa badisay, Rash waa dhaliyey, Cambalo waa koobay qaadeen, afar koobay u socdaan saal beryahana ammaantooda socota. Rag haddaad tihiin kabtaas gishta, nimankan wax kabtooda gishta waa la waayey. Haddaad leedahay Maxamedow toddobaadkan waxaad soo dhihi doontaa ar aan ooye albaabka iyo xeray baad dhihi doontaa oo nimankii markii la garaaco haddaad iga ballan qaadaysin caaw way dhihi kartiin. Waxaas maxaan idin leeyahay mataqaanaa? Waxaan idin leeyahay jibaal weyn idin yaala Liverpool oo nimankaad ku ogeeday ma aha oo aad shantii meelaha ku fardhin jirteen ma aha, nimanku balaayayaal noqdeen. Marka Klopp wuxuu yidhi kuma faraxsanin Manchester oo koob qaadaysa haddaan Liverpool lahay. Taa waa taa. Sidoo kale Klopp wuxuu aad uga yaabay Manchester ya inay tahay unstoppable, waxa loo joojiyaal buu ku tira Manchester yihiin. Waxaanu hadalkiisa maanta ku yiri, wuxuu yiri shirka jaraa'id maanta jeedin, wuxuu yiri mataqaanaa, waar waxay isku bedeleen buu yiri mashiinkii natiijada, result machine bay isku bedeleen buu Man United. War Manchester ti yacni wataan ku dhahayay, war Manchester beriga waxay ahaan jirtay maalin si maalin waa iska kufayaan, haddana maalin waa la kufaa, haddana madow bir waa la badinaya. Hadda waa mashiin guul weeyaan. Wuxuu yiri tababaruhu waxay isku bedeleen niman guuleysanaya markasta oo mashiinkii guusha iyagaa noqday. Mashiinkii lacagta dhale maqli jirta adi, mashiinkii guusha dhale Manchester le waa. Ilaa iminku Manchester waa kooxda ugu guulaha badan Yurub oo dhan. Xataa ma soo helaysid koox Man United ka guul badan xagaa ma soo helaysid. Man United waxay adkaatay 30 jeer bay adkaatay, taas oo tartamado dhan ay ka badin cid kasta. Real Madrid ku socotay adkaatay 28 jeer, Barcelona oo adkaatay 27 jeer, Napoli adkaatay 27, Man City oo adkaatay 26 iyo PSG oo adkaatay 26. Marka Manchester sababta uu Klopp u leeyahay waxay isku bedeleen nimanku yani mashiinkii guulaha waa run xaqiiqa meeshaas taalla. Marka ninkii waa cabaaday Jurgen Klopp ahaayo cimadooda ku tuuray. Saacaddii lasoo dhaafina waxaa la arkayay Firmino baa la sheegay inuu Jurgen Klopp ku yiri anuu Liverpool waan isaga tegayaa markuu heshiiskayga dhamaado. Waxa weeyaan Firmino ayaantan keedlo iska noqday, inkastoo ninku nin legend meesha ka yahay oo ciyaaruhu bedelayo marmarka qaar no looking goal la dhalana hawshaas Brazil u yahay no looking goal, goolkii la fiirinaya inta laga dhalanaa, micnaha intaa loo jeesan intaa laga dhalanaya. Waxaas hawl Ronaldinho waa Brazil iyo dhaqankaas dheedheel iyo hawshaas hawshooda waa. Hadda ninki waa macaaday meesha. Waxaa keenteen Gakpo iyo waxaa keenteen maxaa la yidhahday Jota iyo waxaad keenteen kii Nunes iyo marka ninka Maxamed Saalax sii joogo meesha waa loo yidhi aniga adduunkan qabsanaya Firmino, laakiin kooxdii hesha oo u jibaal falaya. Marka kooxo badan oo Italian way raadinayno. Marka wuxuu ku yiri ciyaartoygu waxay wararku soo warinayaan inuu Jordan uu sheegay, wuxuu yiri ana xagan dambe waan baxayaa, heshiiskiisa markaas uu dhamaanaya, free buu ku baxaya. Taana waa taa. Clasico waa tii saacad ugu dambeeyay Real lagu maadsanayay, la yiri ma sidii ayaa laidinku sii garaacay xilli Barshad ogtahay Dembele, Lewandowski.
Pedri ay ka maqnaayeen. Barcelona lugtii koowaad way adkaatay runtii, kab weyn ay gishteen. Macnaha caado weeyaan Barcelona in badan ayaantan Bernabeu ku adkaansho og yihiin, maxaa yeelay 10kii ciyaar lasoo dhaafay Bernabeu kusoo badiyay nimankan lix jeer. Iyagu xataa cagsi weeyaan, garoonkooda in looga adag yahay. 10kii ciyaar lasoo dhaafay Real Madrid halkaas wax ka badan shan jeer ay kusoo badiyeen. Real Madrid halkaas aad u haysataa. Marka waa labadu dhinacyada ku kala fiican yihiin. Saacadii lasoo dhaafay waxay warbaahinta kaamirooyinka soo qabanayeen Gavi ayaa la sheegay inuu weji hortiisa ka caayay baa la yidhi Vinicius Junior, ciyaartooyga oo baryahan isna sidiisa fuquuq ka yani diidayay ayaa waxaa la sheegay. Mogtahay Gaviguna waa wiil ya faraq ah oo dhib badan, waa wiil maskaxdiisa hore ka kala go'day. Yani waxaan kala jeedaa waa wiil da-daas jira ee boos joogta hore ka helay weeyaan, macnaha banoonigiisa caadi ma ah ya. Marka waa khasay, waa macnaha waa dagaalamaya. Marka waxa uu xalay kulanku ahaa mid besbaas buu ahaayo, dab ayaa ka shidnaa kulanku. Marka waxaa la sheegaya kaamirooyinka waxay soo qabteen ciyaartooyga Barcelona oo si serious baa leeyahay runtii intuu wejigiisa kaga hortagay Finish, yani hortagay si aad u caayay baa la arkay, halka Vini ugu jawaabaa leeyahay dhoola cadayn. Marka xalay derbiga waxa weeyaan xataa in la iscay way gaartay, xataa Xavi iyo waxay ka dhex tafatay Dani Carvajal bay ka dhex tafatay, oo waxaa la arkayay iyagoo Dani oo laga celinayay baa la arkayay Xavi oo labadooda isku fakanayaan, taasoo keenta xataa in Xavi loo tago Carlos yiraahdo: Maxay tahay wariyaa ciyaartoyga gudaha waa kaga jurla inaa la wariyaa Xavi, maxaa kugu dhac wariyaa?" Xavi isna ma ogtahay tarabuk yaa kar waadiya, waa ninka dadka maanta dhan qayli qayli uga maalin kasta kaarasaan loo siiyaa, waa la siiyaa, waa la siiyaa. Hadda waxaan maqlayaaba ciyaar soo aada la dhigay inaanu joogin isaga iyo Gaviba, maxaa yeelay Gavi Xavi kaar bay ku kala maqnaanayaan ya. Taana waa taa. Marka waxaa la yidhi ciyaartu macnaha challenge udhexeeyay Carvajal iyo Balde buu ka xarooday Xavi. Xavi markii dambe wuu xanaaqay, difaaca wuxuu ku qayliyey Xavi ku yidhi: "War waxaad ya waxaa tahay nin aad u aqli badanaa tahay Xavi ow." Yani waxaa dhahaya difaaca dhahaya Madrid baa dhahaya, yani aqligaad meesha ku taagan tahay ya caqligaada waa ya caqliga kugu dheeraaday camal weeyaan. Halka Xavi uu ugu jawaabay: "Waxaa tahay mid waalan," oo uu leeyahay Carvajal. Ma ogtahay labadan nin waxa weeyaan dhowr jeer bay berigii ciyaartooyga iska soo rimaadeen. Xavina markuu sii gabagaboobay iyo ninka markuu ciyaartooy ya dayaraantiisii way soo wada joogeen. Ninkan waa ninka hadda ugu waqtiga dheer Madrid jooga weeyaan, 10kii sano ugu dambeeyey. Dadka hadda Madrid ugu dambeeyay ninkan ku jira, 10 sano oo yaraan meesha wuu joogaa. Marka waa ka calaa ayi xaal labadan ciyaartooda mar kale la eegayaayo. 5ta Abriilna waxaa la ciyaari doonaa lugta labaad baa la ciyaarayaa ee Copa del Rey. Labada dhinac waxay kii soo bax wuxuu ku dhacayaa kooxda Atletico Bilbao ama Osasuna midkood uu ku dhacaya, xilli Barca ay lugta koowaad ay natiijo fiican haysato 1-0. Sidoo kalena waxayba kulmayaan labadan dhinac 19-ka bisha Maarsna way kulmayaan oo horyaalka lugtii labaad baa la ciyaaraya. Walow laakiin markii dambe la arkay ciyaarta markay dhamaatay labadoodu ishabsiinay, markii dambe waraawo la iska dhaafay oo la isku tuuray cumada, yacni laga heshiiya wax ka Classicna. Xalay waxaa ninka taariikhda gale u noqday Busquets oo noqday ninka Classic ugu safashada badan taariikhda, 46 jeer uu ku maraya. Wuxuu ka sare maray Messi, Ramos oo 45 joogay, Gento oo isna jooga afar booska afraad jooga, Sanchez oo saddex jooga, shanaad jooga, lixaad Xavi jooga, Benzema toddobaad buu jooga isaga 41. War asagaba laga yaababa inuu record Classic la wareego isagana hadduu dhowr Classic, laakiin Busquets hadduu sii joogo Barcelona isna Classic wax badan isaga sii ahaanaya recordka taariikhda ugu badan. Marka ninka fursad badan buu haystaa le recordka inuu waqti dheer sii haysto, walow hadda Mareykanka iyo meelo kale laga doondoonaya, xataa kooxdii Ronaldona way doondoonaysaa baa leeyahay, Sacuudigana waa laga doonaya. Maantana oo Jimcaha wargeysyada Spain waxaa si weyn loogu qoray arrinka Haaland inuu Madrid imaanayo, kadib markii ay baaq samaysay gabadha wakiilku waa Haaland oo saacadii ugu dambeysay sheegtay Real inay tahay meesha ciyaartooyka sariyadiisa. Ya waxaana arrinkaa loo fahmayaa in Haaland markuu Man City ka tago inuu dhanka Madrid qaban doono. Waxayna sheegtay in Haaland sanad ama 2 sano kadib inuu meesha ka bixi doono. Waxaanay leedahay Madrid waa kooxda ciyaartooyga soo jiidato, waana meesha riyada ciyaartooy kasta uu ku riyoodo meeshay tahay weeyaan bay leedahay. Marba haddii ay gabadhii sida leedahay, Haaland waxaad arkaysaa dhaqaaqiisa xiga meeshaas buu noqon doonaa, walow laakiin isaga isdhibayaan, is cuni karin, ma isu cuntumaan isaga Mbappe halkaas uu isna tago kan macquul ma noqon karayso. Kolba labadu waxay rabaan inay kala challenge galaan oo ay Ronaldo Messi noqdaan. Marka sanadkii lasoo dhaaf waxay sheegtay gabadhan Madridna inay dooneysay, walow ninkan Man City uu doortay. Waxaanay sheegtay in Madrid ay tahay meesha ciyaartooy kasta uu ku riyoodo. Ma ahan wuri sida horyaalada u qaadayaan ee Madrid waxay tahay waa saaxiibul Champions League bay tiri. Ya qof kasta wuxuu iska rabaa inuu jambahaas wax ka ruuxo. Marka waa sababta Madrid loo jecel yahay bay gabadhu sheegtay. Marka gabadhu waxay sheegtay oo ay yeerisay gambaleel bay yeerisay, alarmi bay shiday oo ku aadan next chapter, waqtigiisa xiga, waayihiisa cusub inuu noqon doono ninka Haalana kooxda Merengueska Barcelona. Ma ogtahay dhaqaalaha ninkan laga sheegayo waxa weeyaan Madridistu dhaqaale xoog badan bay haystaan. Ya nimankan ayaantan shiid baa laga soo sheegaya, hataa saacad guud madaxweynaha Liga wuxuu yidhi xagga dambe Barcelona suuqa wax ciyaaryahan kama iibsan karto maadaama ayaan budget ba haysan, marka suuqa maba geli karaan burwaan ka ganaxni buu leeyahay. Taana waa taa. Marka Haaland waa ninka xaggan dhaliyay 33 gool 33 ciyaaruhu tartamadan uu ciyaaray kooxda Man City, waa nin goal machine. Midda kale, saacad ugu dambeeyay Kvaratskhelia ayaa saacad ugu dambeeyay wuxuu muujinayaa isna inuu Madrid rabo.
Xalay waxaa dhacday wakiilkiis inuu yiri Kvaratskhelia waa ninka loo doondoonaya, kooxaha Ingiriiska doondoonaya, Man City, Liverpool, kuwana baa doondoonaya, ya Spain waa laga doonaya. Kvaratskhelia waa ragga Napoli sanadkan GD buu ku jiraa, isaga iyo Osimhen. Kvaratskhelia, Kvaradona, saacad ugu dambeeya wakiilkiisa wuxuu yiri, mataqaanaa, wuxuu yiri Kvaratskhelia wuxuu taageero dhab u yahay Real Madrid, walow anigii aabiis aan Barca jecelnahay, laakiin isagu Real Madrid isugu yaa buri. Saacad ugu dambeeyna su'aalo uu ninka ka jawaabay ayaa la weydiiyey, su'aal ahayd waa kay ciyaartooygaad ku daydatay idolkaaga ah? Markaas wuxuu yidhi Jose Mario Guti. Guti laacib uu ahaa, nin lug bidix ku ciyaaro, Madrid u ciyaari jiray buu ahaa, Jikator uu ahaa. Wuxuu yidhi beriga hore anu Guti baan jeclaa, isagaan iska dhigi jiru leeyahay. Lambarkiisa fanaanada lambarka ku qoran tahay, maxaa dhahday, Jose Mario Guti lagama heli jirin uu leeyahay Georgia. Saas daraad waxaan samaysan jiray uu leeyahay, fanaanada cad baan soo gadi jiray, lambarka afraad baan ku qori jiray. Marka ninkaas Jose Mario, laakiin Allah, Guti maqaar waa ciyaar, isna xariif uu ahaa. Kooxdii Galacticos ku jiray no Zidane iyo Ronaldo iyo Beckham iyo maxaa dhahday Figo iyo wixii dhamaayay Madrid mar bay Galacticos sameeyeen. Ya Perez joogo meeshaas, marba hadduu u jeesto waa dhisaayay. Nimankaas waxay caan ku ahaayeen suuq waa fudud yahay Ilaahay amarkiis. Perez madaxweyne caadi ma aha, ma dhahayo Laporta sino khatar ma Laporta sino saxiix weyn buu sameeyey. Waayadan bay cid uga jaban tahay dhaqaale darteed. Haddana iyagoo xataa Laporta inuu isan rag yahay, waxaad arkaysaa iyadoo xataa Barcelona sanadkan, Barcelona roonaanshahan see ku mataqaanaa, roonaanshahan xataa aqligu asigiisa aqligiisa ku dhisay. Wuxuu ahaa ninkii Ronaldinho tiimkan keenay buu ahaa, raggan isku tatoosiyay buu ahaa, raggii saddexda xiriirka, raggii lixda koob qaaday Guardiola, ninkaa madaxweyne u ahaa Laporte. Asagoo madaxweyne fiican daacaddii oo xataa hadda Barcelona wuxuu kusoo dhisay deymuhu ku dhisay inuu xaquuqaadka sii gado. Barcelona waa shiid bay ahayd, wuxuu sameeyey xaquuqaadkii dhan ee dhowr sano, 2 sano, 3 sano soo socda sii gaday si Barca wax lacag ugu sameey suuqa ay ciyaartoy ugu gadato. Waa taa saa uu soo jacburay. Laakiin Perez caadi ma aha. Perez waa meel waa dhisaya, waana haddaad arkaysa 10kii sana ugu dambeeyay Madrid guulaha ugu badan Champions League ka gaartay, wax kale laguma gaarin, laacibiinta ugu weyn buu halkaas keenayay. Marka waana hadda sababta ay gabadha u leedahay Haaland waa u Madridiste, maxaa yeelay meesha lagu reedo way leedahay. Marka taa waa taa ninkan Kvaratskhelia. Marka isna haddii uu guuti maalin uu guutiyeynayo, maalin leeyahay Madrid uu taageera, kana maraan dheere xagga waa la filaya. Taana waa taa, laakiin waa nin garabkiisu aan caadi ahayn oo khatar ah. Madrid ciyaartoy garab yar maalin raadinaysay, xitaa waxay isku dayeen baa lay Christian Pulisic in xagaan qaataan bay rabaan, maadaama Eden Hazard iyo Asensio kale kooxda ka baxaan wararku sheegayaan. War ninkii Koulibaly ahaa wuu ku dhiban yahay kooxda Chelsea. Maxaa kaasoo wada fajiistaha? War ninkaa loo kaadiyo, fajiistuhu la qabsaday Napolitaanka Italiyaanka waqti soo dheer soo joogay. Ninkan wuxuu yidhi Chelsea 3 sanaan kula jiraa, waan deganahay, waxaan haystaa wuri waqti aniga ciddaan ahay aan dadka ku tusi lahaa inaan ahay Kalidou Koulibaly, waa idin tusaa wuri, micnaha time aan u baahanay wuri micnaha. Ya midda kale wuxuu yidhi ma ahan xilli ciyaareedku inuu adag yahay, ya keliya maan xilli ciyaareedku inuu adag yahay, aniga xataa waxaan u baahan wuri waqti aan kooxda kula qabsado. Ya waan ogaa wuu leeyahay markaan halkaan imaanayay inay meeshaas easy noqon doonin, waan ogaa wuri Chelsea inay easy noqon doonin, hor kala qabsanay in ahaan doonin, waan ogaa wuri macnaha. Marka Koulibaly wuxuu meesha ka saaray warka sheegay inuu hadda Chelsea hor ka tagayo, laakiin waxay warku sheegeen ciyaartoy badan baa Chelsea laga burin doono maalayacniya. Taana waa taa. Wararkii Turkiyaanka Hakan ee Inter u ciyaar wuxuu leeyahay Casey waa saaxiibkay, markasta waan wada xiriirnaa, waan kusoo dhaweynaya kooxda Inter Milan buu leeyahay runtii, walow uu Barca heshiis kula jiro leeyahay runtii, laakiin wuu garanaya wuri Inter inaysan Barca ka hersarin, ka yacni ka her hooseynin. Ya marka isna wuxuu raloodu in halkaas ku yeelaan buu. Ninkan wuxuu noqday laadir cad buu Milan ku noqday. Ninkan markuu Milan kasoo tagay Interista yaab luu noqday oo Milan wuu la dagaalayay ilaa sanadkii lasoo dhaafay. Markuu Milan kasoo tagay Intertuu soo aaday oo horyaalka qaad is dhahay, ma qaadine, Milan tiyaaba qaaday. Markaas ku mudaharaadeen taageerayaasha Milan, yacni ay ku maadsadeen. Marka xagga uu Kaysan ugu baaqaya oo Kaysan isagu Barca boos kama haystay in badan, walow mararka qaar la ciyaarsiiyo, inuu train isaga laaban doono war baa sheegay. War ninkii Conte ah waxaa la sheegayaa in uu todobaadkan aan dib ugu soo laabanaynin kooxda Spurs ciyaarta ay la ciyaarayso kooxda Wolves, maadaama ninkan weli uu kasoo kabanaya qalinkii maalood lagu sameeyey. Ogowna heshiiskiisa kooxda waa gabagabo, xagaga soo socda inuu bixi kara ayaa la filaya haddaan heshiiska loo cusboonaysin. Ilaa haddan ma jirtaa leeyahay calaamado muujinaya in Conte kooxda lagu sii hay doono. Conte kuwan waa ku sanafaba, maxaa yeelay kuwan koob ma qaadaan bay qabaan, u inkaariyay 15 sano inkaar bay ku socotaa. Hataa wiilkan maskiinka ah Harry Kane yaa saanu koob ku aqmaraa. Marka waxaa laisleeyahay arrimaha wiilkan uu ku fariisan doona ciyaaraha isagoo aan koob qaadin buu fariisan doona laisleeyahay. Hadduu meesha sii joogo wax weeyaan u dhamaatay baa leeyahay. Saacad waxaan arkaya Gary Neville oo dhahaya war kaale Manchester ma wuri waayii koobkan noo bilowday, anaad nala cimamadinaysaa. War weyn baa jira oo Faransa ka soo baxay caawa sheegaya ninka taariikhda la galay Morocco ee historiga la sameeyey noqdeen wadankii ugu horreeyay Afrikaan taariikhda koob adduun gaara, ya ninka la yiraahdo Hakimi ayaa la sheegay in maanta dacwad ogayaal Faransiis ay kusoo eedeeyeen Ashraf Hakimi inuu kufsaday gabar 40 sano jira. Marka waxaa leeyahay ciyaartooyga baryahan kiis baa ku furmay baa leeyahay, ya inkastoo ciyaartooygu beeniyey warkaas, ya haddana waxaa leeyahay ciyaartooyga ayaa warkan arrinkan ay sameeyey baa leeyahay xilli ay caruurtiisa iyo xaaskiisa ay jireen dalxiis.
Isagoo gurigii mataqaana ku casumay, kadibna waa ka saas baa laleeyahay runtii, inkastoo wiilku beeninayo. Ninkan ayaa waxa uu mataqaana la kulmay xaaskiisa iminku yaa wiilka islaamka wuxuu gabadha hadda uu guursaday, uu aroosay, yani ama isbarteen 2018-dii. Waxaa la yidhahdaa Habiya. Waxa markuu Dortmund joogo isbarteen, kadibna mataqaana waa kayo hadda caruur isu dhaleen. Waxa iyana ay isagu camal weeyaan, isagu moogtahay Spain baa lagu dhalay, iyadana waxa weeyaan Madrid bay familkeedu ay ku noolaayeen, halkaas bay ku dhalatay, walow iyagu ay kasoo haajireen Tunisia. Waxay isku guursadeen baa leeyahay aroos hoose oo hoos hoosey bay isku guursadeen 2020-kii. Waxayna cunugooda ugu horreysay soo dhaweeyeen, markaas bay soo dhaweeyeen. Kooda labaadna 2022-da bay mataqaana soo dhaweeyeen, yacni u dhashay. Marka waa kaa ninkii lagu dhagay saacad ugu dambeyn Ronaldo baa la eeday, isna la yiri gabar baad yaa darbi kabood ku samaysay oo xaaskaaga baad darbi kabood ku samaysay, yacni isna lagu eedeeyay gabar kalabaad yaa haahey. Waa ka hay dhibina dhib bay ugu yihiin kuwan sheegidoode. Ar saaxib yaal, nabadgelyo.